Wuxuu sheekhu nooga qiseeyey qisooyinkii oo goobjoogga u ahaa oo cid kale uusan ka soo warina, isagu u xaadiray. Sanad gaabanay nagu soo gaartay oo sanad caaliya ah. Aadaan ugu faraxsannahay, aadna waa uga faa'iidaysannay. Wuxuu kaloo sheekhu nagula dardaarmay siyaarada in maaragtay sidaan si ka qurxoon loo dhigo, maxaa yeelay weliga Ilaahay markii aad maaragtay siyaaratid oo niyo wanaagsan aad ku siyaaratid, Macalin Daa'uud oo kalena la mid maahan dadka, wax weynaad Ilaahay agtiisa ka helaysaan. Wayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi almubiin wahuwa asdaqu qaa'il: وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kelimada qaaliga ah oo shiikheenna jaliilka ah inoo soo jeediyey in Ilaahay nagu anfaco. Wacdi iyadaa noogu filan. Wuxuu sheekhu nooga qiseeyey qisooyinkii oo goobjoogga u ahaa oo cid kale uusan ka soo warina, isagu u xaadiray. Sanad gaabanay nagu soo gaartay oo sanad caaliya ah. Aadaan ugu faraxsannahay, aadna waa uga faa'iidaysannay. Wuxuu kaloo sheekhu nagula dardaarmay siyaarada in maaragtay sidaan si ka qurxoon loo dhigo, maxaa yeelay weliga Ilaahay markii aad maaragtay siyaaratid oo niyo wanaagsan aad ku siyaaratid, Macalin Daa'uud oo kalena la mid maahan dadka, wax weynaad Ilaahay agtiisa ka helaysaan, sida sheekhuba uu noo sheegay, idinkuna aad ogtihiin. Marka sanadkan sanadkiisa kale insha Allah waxaan rajaynaynaa siyaarada sidaan si ka ballaaran oo wanaagsan oo sida sheekhu noo ishaaray ah inaan u dhigno. Wacdiga uu sheekhuna wacdiyana Allah nagu anfaco. Kelimadaas iyadaa nagu filan qaaliga. Sheekhana waa uga mahadcelinaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama inuu sheekha Ilaahay siiyo, cumri dheer Ilaahay siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdiyo. Ducada uu noo ducaynayo iyo kelimaadka qaaliga ah uu noo sheegana Ilaahay nagu anfaco. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.